Munaasabad lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada.
Nabada iyo waa urur bulshadu ay ku uursantee waa beri aqbala.
48 saacadood in ka badan oo ay si weyn u socotay qabanqaabada guud iyo diyaarinta madasha u gaarka shaacinta urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi ayaa ugu dambeyntii si isku mid ah saaka gobollada iyo degmooyinka dalka munaasabado goosgoosa oo ka dhacay oo miiqaamkoodu ahaa mid sareeya lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Waaberi. Magaalada tan caasimadda Hargeysa ayaa ka mid ahayd goobihii boqolaal dadweynaha oo ururkan la dhacsan ay kasoo qayb galeen munaasabadii gaarka u ahayd shaacinta urur siyaasadeedka Waaberi, taas oo maanta ka dhacday hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Urur siyaasadeedkan oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin saameyn ku leh Somaliland iyo kuwo kale oo dhalinyara, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo la sheegay inuu gudbiyey iscasilaada xilka wasiirnimo ee uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Biixi. Madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dadweyne kale oo boqolaal kor u dhaafay ayaa soo buuxdhaafiyey madashii gaarka wa shaacinta urur siyaasadeedkan ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin si weyn saameyn ku leh Somaliland, kuwaasoo dhankooda u sacabatumay urur siyaasadeedka cusub ee Waaberi.
Beelweynta ku degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo ay ka qayb gelayaan tartankii doorashooyinka ee Somaliland, waxa weeyaan waxay u tahay yidadiilo iyo wanaag bay u tahay Somaliland la wada leeyahay.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa ururkan maanta qiimaha badan ee uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdirasaaq ee Waaberi inuu noqdo kii inta inaga dhinnayd ee la tabayey kii dhammaystira.
Cabdirasaaq, waan ku soo dhowaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa.
Cadaalad baa da deeqda. Marka xisbiga nabadda iyo maxaanku dhahay midnimada Somaliland ayaa xisbigani ku suntay.
In badan baanu annagu aanu dee dumar, rag iyo dumar baanu 30 sannadood aanu intaa halganka ku jirnay. Maantana hortayada nasiib waxaanu u yeelanay inuu yimaado guddoomiye Cabdirasaaq.
Cataash waa madaxweynihii mustaqbalka biidni illaahi kariim.
Wakhtigii Somaliland uu hoggaamin lahaa madaxweyne ka soo jeeda waa la gaadhay.
Cabdirasaaq waa nin dhallinyaro ah, waa dadka jiilka cusub ee la rabo inay soo galaan hoggaanka sare. Waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsade ah, waa nin siyaasadda ku soo jiray in doora.
Waxaan uubateeyaba abtiyaashay ooda soo jabiya in badan baan lahaase lacalee waar idinmee. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, soo dhowaada, guushana fisha.
Ururka sidii Cali Guray sheegay, madaxweynaha iminka jooga Muuse Biixi Cabdi bedela Somalilandna, sidii uu sheegay Jamaal, markaasay noqonaysaa Somaliland la wada leeyahay.
Cabdirasaaq, guul baan kuu rajaynayaa, guul baan kuu rajaynayaa.
Ha ku soo dhowaadaan ururada siyaasiga ee tartamaya ee cusub ee uu ka mid yahay ururkeenna Waaberi, oynu Ilaahay uga baryayno inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay samarhaantana u mahad celiyey ka qaybgalayaashii munaasabadda, dhanka kalena dul istaagay muhiimadda gaaranada ay ka leeyihin shaacinta urur siyaasadeedkan, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo isagu xilligan hogaaminaya siyaasiyiinta ku boobay urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaa nagu kalifay ururka Waaberi xadanto iyo dareen waddaniyadeed oo sannadihii ugu dambeeyey maanka dad badan oo reer Somaliland xoqayey, kaasoo ah Somaliland ka qurux badan sida maanta ay tahay oo iyaduna wanaagsan. Wuxuu u taagan yahay ururka Waaberi ka guuridda qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ururka Waaberi guddoomiyaheeda waxaa noqonayaa marka dadka dalkan iska lihi ay dhammaystiraan ee ururkan taageersanay shuruucdiisa dhammaan la soo dhiso, unugyadiisa iyo haykalkiisa iyo golayaashiisa, kadibna ay ii doortaan. Waxaa ururkani uu ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhallinyarada iyo gabdhaha mutacalimiinta ah.
Intii munaasabadu socotay waxaa dhanka kale halkaa lagu soo bandhigay heesaha iyo sidoo kale ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah loogu sacabatumayey urur siyaasadeedkan cusub ee Waaberi, si la mid a munaasabadihii ka dhacay gobollada iyo degmooyinka dalka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.